Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran kartiin cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Maanta anoo maraya ama meel holiday ahaan yar u soo aaday ayaa waxaa igu soo dhacday taariikhda ay leedahay. Oo haddaa fiirisaan meeshaan hadda aan joogo, anteena dheer baa ujeedin. Anteenadaas waa anteenada World War Two, dagaalkii labaad oo adduunka, laga diri jiray wax alla wixii radio signal oo dhan, oo markii laga hadlayo wireless. Marka wax network-gu waqtigaas ma jirinin, laakiin waxaa jira baa waxay ahayd waa radio communication baa jiray. Marka sidaa ujeediin, waa historically significant waa meeshaana joogo, oo waa meesha cirifta ugu dheer magaalada London. Haddeertan haddaa fiiriso, gadaasheeda dhan baa magaalada ka muuqataa, inkastoo cornerka aan anigu hadda aan joogo aysan ahayn corner buildingada dhan looga wada jeedo. Marka taas baa igu soo dhacday anigoo maanta ciyaalkayga baa meeshaan usoo waday inay bartaan si ay u ogaadaan taariikhda iyo wax kasta ay tahaba. Marka anigana waxaa igu soo dhacday inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.